Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Somali Channel. Warka oo idiga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Uganda oo sheegtay in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay qabsadeen deegaamo hor leh oo Muqdisho ka tirsan. Islamarkaasina dowladda Uganda waxa ay sheegtay in howlgallada AMISOM ay ka wado koonfurta Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo lasii dardargeliyo. Xukuumadda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxay ansixisay in cunaqabataynta laga qaado, waa cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya in laga qaado. Xildhibaano ka mid a baarlamanka Soomaaliyana arrintaasi ayay kasoo horjeesteen. Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Afghanistan Xamiid Karzai ayaa markii ugu horreysay waxa uu qiray in ay dowladdiisu wadahadal la furtay kooxda Daalibaan. Intaasi waa warka madaxdiisii, waxayna ugu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yar oo xayeysiina. Dowladda Uganda ayaa waxa ay shaacisay in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay qabsadeen deegaamo hor leh oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Uganda waxa ay sidoo kale sheegtay in ciidamada AMISOM howlgallada ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya lasii dardargelin doono. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho weriyahayaga ah Cabdirasaaq Cali Xuseen Koronto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Uganda Okello Henry Oryem iyo wafdi uu hogaaminayay oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id ee uu qabtay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey kulamo uu la qaatay madaxda ugu sarraysa dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamanka iyo mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, oo uu xusay in ay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii ay isu soo hadal qaadeen madaxda dowladda. Okello Henry, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda, oo shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowr ah ayaa waxa uu soo hadal qaaday howlgallada dowladda iyo AMISOM ay ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya.
As of yesterday, we were on the peripherals of the city, right up to the edge where almost you could not find any built-up areas, and the position of our armed forces and that of the guerrilla forces are now in more open.
Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu tilmaamay in howlgallada uu galay weji cusub oo uu xusay in ciidamada dowladda iyo AMISOM ay la wareegeen dhul ballaaran, islamarkaana ay gaari doonaan deegaanada ay ka arrimiyaan xarakada Al-Shabaab, si ayuu yidhi loo xureeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada ay ku dagaalami karaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada xarakada Al-Shabaab.
Open grounds where there are hardly any homes and houses, and I think the engagement will be more progressive in that area.
Okello Henry oo saxaafadda su'aalo dhowr ah ay wax ka weydiisay shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay kala qaybsanaanta iyo khilaafka baahsan ee hareeyay baarlamaanka Soomaaliya.
I met the speaker and I met the leaders of those members of parliament, and we did impress upon them that it is their responsibility.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay shirka la filayo inuu ka furmo magaalada London oo uu tilmaamay inay ku jirto danta ummadda Soomaaliyeed, maadaama looga hadlayo ayuu yidhi sidii loo heli lahaa dowlad rasmi ah oo ay ku dhan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo arrimo kale oo ku aadan xalka waddanka Soomaaliya.
Inclusive democratic political system that is Somali-led for the purpose of dealing with post-transition.
Okello Henry oo wax laga weydiiyey ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanayso howlgallada lagu gacansiinayo dowladda ee ka soconayo gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Kumanaan qoys oo kasoo barakacaya duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay kusii qulqulayaan caasimadda. Warku waxaa intaasi ku darayaa in dadku ay kusoo laabanayaan deegaamadoodii ay hore uga dignaayeen magaalada Muqdisho oo ay baneeyeen xilligii caasimadda ay dagaala ka socdeen. Waxaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Iyadoo maalmahaniba ay dagaallo iyo cabsi aad u xooggani ay ka jirtay waddada dheer ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo deegaanada loo barakacay ee duleedka magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay dadka rayidka ahi bilaabeen inay isaga soo hayaamaan deegaanadaasi, islamarkaana ay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho. Kadib duqaymo xooggan iyo cabsi soo food saartay dadkani rayidka ee ku dhaqnaa deegaanada Garas Baalley, Tareedishi iyo Ceelasha Biyaha, oo iyagu horey ay uga barakaceen magaalada Muqdisho xilligii ay dowladda Itoobiya soo gashay gudaha Soomaaliya, muddo sanooyin ay ku noolaayeen deegaanada, ayaa iminka waxa ay mar kale dib ugu soo barakaceen gudaha magaalada Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Ex Control Afgooye, ayaa waxaa lagu arkayaa gaadiid sida qoysas barakacayaala, iyadoona dadka ay agabkooda ku soo raranayaan ruuxiiba waxa uu awoodo, sida gaadiidka bi'alka ah, gaari dameero iyo weliba gaari gacamo, halka dadka qaarna aysan intaba awoodin. Sicirka ay gaadiidleyda ku qaadayaan dadkani barakacayaasha ah ayaa isna waxa uu yahay mid qaali aad u ah, inta badanna ay adag tahay inay iska bixiyaan dadka danyarta ahi. Mid ka mida gaadiidleyda ku howlan daabulidda qoysaskani barakacayaasha ah ayaa xilli uu warramayay Somali Channel sheegay in lacagaha ay ku qaadayaan dadkani barakacayaasha ah iminka ay marayaan halkii ugu sarraysay. Sidoo kale Axmed Yare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ee ku sugan isgoyska Ex Control ayaa isna sheegay in gaadiidka sida dadka barakacayaasha ah aysan dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya aysan ka qaadaynin wax lacaga.
Amnigana baaritaan xoogna waa marayaan meelihii degayana. Waxaan rajeynaa ciidamo kala dharcada uga sii horeyso. Markii inta lagu baaro meesha u degayana ciidamo kale ku sugaya oo sii dejinayaan.
Sida aad sheegtay, dadka barakacayaasha ah lacag aad qaali ah waxaa lagu soo geliyay baabuurta kusoo barakacayaan. Adinka ka dowlad ahaan cashuur dhimis ku samayseen baabuurtaas ka shaqaynaysa dadka?
Baabuurta qaxa lacag maba laga qaado, total maba laga qaado, maxaa yeelay waaba qax, ilmo iyo carruur iyo waayeela saaran iyo joodariyaal. Markaas saas daraaddeed saraakiisha amniga markay garteen shirkooda ugu dambeeya waxaa kasoo baxay in baabuurta aan qax lacag laga qaadin, maadaama dadkaas dhibaatada oo soo dhibaatooday aan annagana ugu saacideyno in Ilaahi subxaana watacaala uu meel kale ka siiyo ajir.
Bal ka waran dhanka ammaanka barakacani, wax saameyn ku yeeshay?
Amniga barakac ku yeeshay male, waddadii annagaa u furnay wayna furan tahay. Waxaan rajayn doonaa xataa dadka hadda soo qaxaya inay guryaha isaga sugnaadaan ceelasha biyaha Tiredishe. Waxaan rajaynaynaa inaanu qaban doonno annagoo dagaalna ka dhicin Tiredishe ceelasha.
Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyagu intii sanooyin ahiba waxa ay nasiib u yeesheen inay ku jiraan barakac aanan la saadaalin karin xilliga dhabta uu dhammaanayo, iyadoona weli ay deegaanada laga soo barakacaya ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya Xarakada Shabaabul Mujaahidiin iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM. Kumanaankani barakaca iminka dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho ayaa muddo sanooyina ka hor waxay uga barakaceen magaalada Muqdisho dagaalo qarar oo ka dhacay. Iminkana waxay dib ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho kadib markii dagaallo aad u qarar ay ka dhaceen waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxa ay ansixisay in cunaqabataynta dhinaca hubka ah ee saaran Soomaaliya in laga qaado. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliyana arrintaasi waa ay kasoo horjeesteen. Waxaa kasoo warramaya oo arrintan inoo faahfaahinaya Cabdirasaaq Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga oo ay kaga hadlayeen arrimo fara badan, ayaa waxa ay ku ansixiyeen in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Kulanka oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa afhayeenka xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka golaha wasiirada.
Oo wasiirada amnigu ay ka warbixiyeen howlgalkii dhowaan Ex Control Afgooye ciidamada maaragtay Al-Shabaab ama Alqaacida looga itaal roonaaday, islamarkaana goobo muhiima looga qabsaday. Waxayna sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid guulaystay. Waxay golahu aada uga doodeen sida shacabka Soomaalida wax loogu qaban karo, gaar ahaan shacabka maaragtay dib u dejin loogu sameyn lahaa, gaar ahaan dadka soo barakacaya, islamarkaana ay beesha caalam ka codsadeen in dadkaas guryahooda kusoo noqonaya gargaar deg dega lala soo gaaro, wixii loo qaban karana la qabto.
Sidoo kale wuxuu ka codsaday golaha in ay u codeeyaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay ciidanka Soomaaliyeed u baahan yihiin in talisiilaad iyo hubka u baahnaayeen helaan si kooxaha Alqaacida dalka looga saaro. Iyadana golahu cod aqlabiyada ayay ku ansixiyeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta.
Dhinaca kale, xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka soo horjeesteen in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxayna xildhibaanadani ka codsadeen Qaramada Midoobay inaysan qaadin cunaqabataynta hubka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii saxaafadda la hadlay.
Waxaan leenahay xaaladda Soomaaliya maanta ku jirto siyaasadeedu ma degana. Waxaan maanta ku dadaalaynaa oo keliya waxa weyaan magaalada caasimadda Xamar inaan horta cadow ka safayno ka dhammayno. Markaan taa gaadhno ayay u baahan tahay qorshe in lala yimaado. Qorshahaas haddaan baarlamaanka la hor keenin dalka hub lama keeni karo. Waxaanu ku baaqaynaa Qaramada Midoobay iyo AMISOM iyo IGAD iyo dowladaha jaarka inaan marxaladda maanta lagu jiro Soomaaliya u baahnayn in laga qaado xayiraadda hubka.
In ausa hub dambe Qaramada Midoobeed, beesha caalamku hub dambe Soomaaliya aysan u fasixin oo taa la yeelin inta Soomaaliya xalkeeda la dejinayo oo lagana ogaanayo. Nasiib darro waaye hub labaad oo la keeno, kii horaa dhib ah, kii horaa afarta dhinac looga laynayaa. Ma ahan haddaan xildhibaanadii tahay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya uu ku baaqay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Udub ayaa gaaray magaalada Hargeysa oo uu muddo ka maqnaa. Halkaasi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan.
Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Udub, Daahir Riyaale Kaahin, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey gegiga dayuuraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport. Soo dhoweyntiisan waxaa kasii qayb qaadanayay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Udub iyo shacab aad u badan oo ruuxayay calanka xisbigaasi. Kadib markii uu kasoo degay Daahir Riyaale Kaahin diyaarad, ayuu gacan qaaday mas-uuliyiinta halkaasi kusoo dhoweynaysay, islamarkaasina uu gudbay dhanka qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Daahir Riyaale Kaahin ayaa saxaafadda u waramay kadib soo laabashadiisii. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka waramay khilaafka u dhexeeya xisbiga Udub. Kadib markii uu saxaafadda kula hadlay ayaa loo gelbiyey dhanka gurigiisa, waxaana gelbinayay kumanaan gaadiid ah oo ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa. Madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin ayaa saxaafaddu wax ka weydiisay kadib markii uu gurigiisa galay xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland iyo xaaladda ka taagan gobolada bari ee Somaliland.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Udub, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo kumanaan dadweyne ah ay ka qayb qaadanayeen soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale. Waxaana sidoo kale uu guddoomiyuhu ku soo beegmayaa iyadoo uu khilaaf weyn u dhexeeyo xisbiga Udub.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay boqor cusub oo ay yeelanayaan beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo Muqdisho nooga soo warrama.
Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran ayna ka soo qayb galeen waxgarad, oday dhaqameedyo, xildhibaano, siyaasiyiin, culamaa-udiin iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana lagu caleema saarayay boqor cusub oo ay yeeshaan beelaha dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha Jareerweyne, ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan oday dhaqameedyada matala deegaanada koonfurta Soomaaliya, kuwa oo hadallo ay ku taageerayaan boqorkani loo duubay inuu matalo dadka dega koonfurta Soomaaliya ka soo jeediyey madashani. Maxamed Cali Ibraahim oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo isagu ka hadlay munaasabadani ayaa ugu horreyn sheegay inay soo dhoweynayaan boqorkani cusub Injineer Faarax Cabdi Guure.
Ninkii ugu dambeeyey walaalka ahaa siduu ku hadlay baa si cadaalad leh oo sharaf iyo wanaag leh ayay ku dooratay oo ay ku soo saartay ninkii ugu muhiimsanaa ay ku soo saartay oo Injineer Faarax oo maanta loo jooga caleemasaarkiisa halkan. Arrintaas runtii waxa weeye walaalayaal inaan Ilaahay uga baqno oo dadka madaxda oo aan dooranayna ay noqdaan dad la soo xulay oo waxtar leh oo waxgal leh oo wanaag leh inay noqdaan baan rajaynaynaa. Runtii anigoo ku hadlaya magacayda asaalatan iyo magaca dalladda gobollada bartamaha Soomaaliyeed, dhammaan waa soo dhowaynaynaa arrintan, waa arrin weyn oo muhiim ah.
Injineer Faarax Cabdi Guure oo isaguna ah boqorka la duubay ayaa waxa ugu horreyn u mahadceliyey dadka munaasabadani ka soo qayb galay, isagoona duco guud u mariyey guud ahaan ummadda Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaantiinba inaad ku camal fashaan. War badan ma rabi inaan galo, inaan qaadanna kulligeenba aayaddii ahayd waalcasr ina alinsaana lafii qusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waxaan ula jeedaa aayaddaas qof kasta oo islaama uu fahmi karaa inaad yacni camalkiina oo dhan aada aayaddaas ku soo ururisaan, inaad ku sabartaan wax kasta oo marxalad ah, shaksi kasta oo insaan ah inuu ku sabro. Intaas waa dardaarankayga. Khudbad inaan galo qorshahayga iyo ma aha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummaddan islaamka ee Soomaaliya ee ku nool bariga Afrika in Ilaahay dhibaatada iyo colaadda iyo mushkiladda isaga unbaa ka bixin kara inuu Ilaahay ka bixiyo. Annagana waa baryaynaa inuu Ilaahay arrinkaas uu noo taysiiriyo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba abaarta ee ka jirta deegaamada Mandheera hoos yimaada. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Oday dhaqameedyo iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega koonfurta Soomaaliya oo kulan ku yeeshay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen habka awood qaybsiga ee 4.5 oo ay tilmaameen inuu yahay nidaam cadaalad darro ah oo lagu kala geynayo beelaha Soomaaliyeed.
Annagu waxaynu nahay dad islaam ah. 4.5 waxba ku qaadanmayno, 4.5 waxba ku qaadanmayno. Horaan u diidnay, waana diidaynaa. Annaga waxaana deeqo kitaabka Allah iyo sunnadayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaana deeqdo.
Kale oday dhaqameedyadani waxa ay kulankooda ku cambaareeyeen munaasabad lagu caleema saarayay boqor cusub oo ay yeeshaan beelaha dega koonfurta Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho, taa oo ay ku tilmaameen inay ahayd mid sharci darro ah, islamarkaana aysan aqoonsanayn boqorkani cusub ee la duubay.
La sameeyey boqor wax la yidhaahdo oo loo sameeyo gobollada koonfureed, maadaama arrintaas uu hormuud u yahay oday annaga naga tirsanaan jiray oo ahaa guddoonkeena Injineer Faarax, guddoon looga dhigay oo boqor looga dhigay. Annaga waan ka soo horjeednaa, baraacan ka qaadanay, mana aaminsani. Annaga waxaa nahay beel jirta.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli in dhowaanahaniba aysa soo tarayeen isqabqabsiga xooggan ee ka jira oday dhaqameedyada Soomaaliyeed, kuwa oo kale aragtiyo duwan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, duleedka magaalada Muqdisho.
Dalkan Kenyana, deegaanka Sangailow oo ka tirsan degmada Haluuqo ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ayaa laga qoday ceel biyood oo dadka deegaankaasi ay helayaan 40 sano kadib markii biyo la-aan baahsan ay deegaankaasi ka jirtay. Mashruucan waxaa fulinaysa qeybta mashaariicda biyaha ee dowladda dalkan Kenya. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Gaarisa wariyahayaga Cabdinaasir Faarax Shire.
40 sano kadib deegaanka Sangailo waxa ay helayaan biyo, taasina waxa ay timid kadib markii dowladda ay garwaaqsatay in halkaasi laga sameeyo ceel. Dadka deegaankaasi degan oo lagu qiyaasay in ka badan 50,000 oo qof ayaa waxa ay biyo ka heli jireen ceelal gacmeed ay qoteen iyo kuwa ay wasaaradda biyaha ay u sameeyeen. Maxamed Mawliid Shuuriye waa madaxa Northern Water Board Service, waana mas-uulka hirgeliyey in deegaankani biyo laga helo 40 sano kadib, wuxuuna sheegay in ay degmada Haluuqo iyaduna biyo geen doonaan. Gobolkani Waqooyi Bari ayaa sanadii aan soo dhaafnay soo maray abaarihii tii ugu xumeed, taasi oo saamaysay dad badan oo ku nool gobolkani Waqooyi Bari. Dowladda dalkani Kenya ayaa iminka ku guda jirta sidii ay wax uga qaban lahayd dadkaasi dhibaatada ay sida xun u saamaysay, kuna howl jira inay u dhisaan ceelal ama goobo ay biyo ka helaan. Cabdinaasir Faarax Shire, Somali Channel, Garissa, Kenya.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Galmudug ayaa ku eedeeyey dowladda kumeel gaarka ah inay dhaqaale ku bixisay dagaal dhowaan ka dhacay deegaamo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Abshir Diine Cawaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hotelka Embassy ee magaalada Gaalkacyo ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay dagaallo dhowaan ka dhacay tuulooyinka hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirku waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo lagu xasuuqay dad shacab oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday in arrintaasi ay ku lug leedahay dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, isagoo sheegay in madaxda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay lacag ku siiyaan maamulka Puntland dhibaatada ka jirta magaalada Gaalkacyo iyo tuulooyinka hoostaga in lasii huriyo.
Arrimaha dhacay intaan maqnaa iyo intii hore joogayba oo ku saabsan deegaanka Gaalkacyood, waxaan maqashiisanahay in lasoo weeraray magaalada bartankeeda, hoteelkan aan ku jirro, dhulka ay degaan miyigu ilaa 50 kilomitir gudaha loo weeraray, gaadiid tuutaysan oo maamulka Puntland leeyahay ay weerareen. Arrintaas marka u horeysa waxyaabaha dhalinaya waxaan leenahay qaybta aan ku leenahay haddaan reer Galmudug nahay, horta aan ka foojignaano, aan ka iska daaweyno, aan ka joogsanno. Ragga haddii dagaal lala gelayo siday u dagaalamayaan in loola dagaalamo wey, laakiin ma ahan tuugo iyo nin musaafir ah in xabad lagu rido. Marka waxaan u soo jeedinayaa maamulka ka jira Gaalkacyo iyo deegaanka la xidhiidha in ay deg deg laysugu yimaado dhinaca Galmudug iyo dhinaca waqooyigaba, in deg deg laysugu yimaado. Taas waxaa u caddaan u ah inta milyan oo la geeyey waqooyiga lacag oo aan halkaana loo diiday amniga, amni darrada ka jirta Galmudug. Wixii ka dhaca waxaa ka mas-uula federaalka iyo caalamka. Sababto waxa weeyaan dhaqaalihii loo baahnaa inay ku bixiyaan ma rabaan, waxay leeyihiin amni darra inay ka jirtaan rabnaa Galmudug. Si ay uga jiraysaana waa inaanaan waxba dhaqaalaha ku taakulayn, waa in aanan garab siinin weeyaan. Saasaa ayaa iyo addo u ah baabuurta tuutaysan gobolka ay taageeraan oo naga jira waqooyiga.
Uu degan yahay dadka dariskana lehay degan yihiin in la taakuleeyana ma ahan arrin daboolan, ma ahan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Galmudug Abshir Diine Cawaale waxa uu sheegay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay ku takrifalatay dhaqaalo fara badan oo ay ka heshay beesha caalamka, dhaqaalahaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana uu si gaara u xusay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya dhaqaalahaasi ay si gaara u siisay maamulka Puntland, qaybta kalena ay iyadu maamulatay.
Waxaan idiin sheegayaa marka u horeysaa wax loogu talagalay oo caalamku ugu talagaleen Galmudug in aysan jirin haba yaraatee. Dowladda federaalka iyo internationalka midna inaysan haba yaraatee wax ahamiyada iyo wax taakulayna iyo waxyaabihii aan ka mudnayn wixii dalku u lahaa oo ay gacanta ku dhigeen inay keligood ku tashanayaan oo aysan soo dhaafin buurta weliba cadde. Hadday bootiyaan oo gudbiyaanna ay u diraan qoladan aan dariska nahay oo ku soo abaabusho colaad dadkan iyo Somaliland labadaba.
Waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo deegaano kale oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, in ay yeeshaan kulan gaar ah oo ay iskugu yimaadaan dowlad goboleedka Galmudug si looga tashado aayaha dalka Soomaaliya. Eedeynta ka soo baxday wasiirka amniga ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli toddobaadihii lasoo dhaafay dagaal dad fara badan ay ku dhinteen uu ka dhacay dhulka miyiga ee hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana dadka dhintay intooda badan ay ahaayeen dad reer miyi oo xoolo dhaqato ah. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Ammaanka guud ee xeryaha isku raranta ah ee Dhadhaab ee dalkan Kenya ayaa soo wanaagsanaanaya, waxaana lagu soo waramayaa in hay-adaha gargaarku ay dib ugu bilaabeen howlihii samafalka ee halkaasi ka wadeen. Warkan waxaa Dhadhaab ka soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo.
Xaaladahani ammaan ee laga dareemaya qaybo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Soomaalida ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay ciidamada amnigu ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana ay kusoo qabqabteen hub iyo waxyaabaha qarxa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada amniga ee booliiska ee Kenyaanka ee ku sugan xerada qaxootiga ee Soomaalida ee Dhadhaab. Mar aynu booqannay qaar ka mid a xeryaha qaxootiga ayaa waxaa dib uga bilowday howlihii adeegyada kala duwan ee hay'adaha samafalka, iyadoona lagu arkayo gaadiidka ay leeyihiin hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR qaybo ka mid a waddooyinka waaweyn ee xeryaha. Suuqyada waaweyn ee xeryaha qaxootiga ayaa si weyn looga ganacsanaya, inkastoo weli ay jiraan diifta dad ka muuqata ee dhibaatooyinka dhanka nolosha ah marka loo eego xaaladda nololeed ee haysta dadka qaxootiga ee Soomaalida. Qaar ka mid ah suuqyada waaweyn oo aynu cagta soo marinay ayaa intooda badan waxaa ka muuqanayay habsami u socodka hanaanka goobaha kala duwan ee shaqooyinka ee suuqyada waaweyn ee xerada Xagardheer, Ifo iyo Dhagaxley. Intooda badanna dadka waxay ku sheegayaan in tani ay ka dambeysay isku xirnaan dhex martay dadka shacabka ah ee qaxootiga iyo ciidamada ammaanka iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala halkaas. Tan iyo markii qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay kasoo cusboonaadeen bishii aynu kasoo gudubnay, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa inta badan waxaa istaagay howlihii shaqo ee hay-adaha samafalka ee gargaarka bixiya ee halkan ka howlgalayay. Inkastoo xilligan ammaanka ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada amniga, ayaa misna waxaa muuqanaya in howlihii shaqo ee hay-adaha samafalku ay dib u bilowdeen. Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Dhadhaab.
Degmada Goldogob ee Puntlandna waxaa soo xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa ganacsi ee halkaasi ka jira. Nolosha magaalada ayaa isi soo taraysa marba marka ka dambeysa, waxaana muuqanaya horumaro dhinaca bulshadu ay sameynayaan. Sidoo kale halkaasi waxaa ka socota qabanqaabada shir beelaha deegaankaasi dega ay dhowaan wada yeelan doonaan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Iimaan Maxamed Gaani oo halkaasi nooga soo warrama.
Magaalada Galdogob oo ka mid a magaalooyinka ku midoobay maamulka Puntland ayaa waxa ay dhowaanaha kanba samaysay horumar aan caadi ahayn oo si aada u baahsan marka la eego xarumaha ganacsi ee magaalada iyo weliba dhismayaasha xaafadaha magaalada Galdogob ayaa waxa ay noqdeen kuwo si aada u baahsan, islamarkaana bilicdoodu ay sarrayso.
Maalmihii ugu dambeeyey oo haatana waxaa magaalada Galdogob laga dareemayaa isbeddel horleh oo la xidhiira xarumihii ganacsiga ee magaalada Galdogob ku ooli jiray. Taasina waxa ay barbar socotaa qabanqaabada shirka beesha Tanade oo magaalada Galdogob dhowaanaha kan laga diyaarinayo, iyadoo ergada shirkuna ay si talantaaliya u soo gelayaan magaalada Galdogob. Waxaa maalintii shalayto ahayd magaalada Galdogob soo gaaray wafdi ka tirsan ergada ka qayb galaysa shirka looga wada tashanayo aayaha beesha Tanade, waxayna ka soo kici timeen markii hore waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo soo maray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxay shalayto gelinkii dambe soo gaareen magaalada Galdogob. Saakay ilaa shalay galab iyo xalay gelinkii iyo weliba shalay gelinkii dambe waxay kulamo la yeelanayeen odayaasha deegaanka, waxayna ka qaateen warbixin buuxda oo la xiriirta heerka iyo halka uu marayo shirkii dhowaanaha kan laga diyaarinayay magaalada Galdogob. Magaalada Galdogob sidaasi oo ay tahay horumarrada aanu soo sheegnay iyo barnaamijyadaasi oo dhan oo ay ka mid tahay horumar magaaladu ay ka samaysay dhinaca waxbarashada, ayaa haddana nidaamka dawliga ee caadiga ah aanu ka shaqaynin. Taasina waa midda haatan keentay in dadka deegaanka iyo beeshuba ay u soo jeestaan inay diyaariyaan qabanqaabo shir looga wada arrisanayo aayaha beesha Tanade oo la doonayo in lagu horumariyo arrimaha dhiman ee dadka deegaanku ay dareemayaan in kaalintooda ay ka maqan tahay. Meel isugu wada keeno dadka deegaanku way dareensan yihiin wax walba oo wax ka qabasho u baahan oo ka jira magaalada Galdogob.
Marka hore waxaan salaameynaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Marka xiga, haddii aad naga wareysateen deegaanka Galdogob, ganacsi aad iyo aad u fiican oo meelo badan ku xiran sida koonfurta Soomaaliya, Killing Five Ethiopia, Puntland, Somaliland iyo horumarkiisa oo kuwii hore ka bedelan oo dad aqoon-yahana ah, isla markaasna xiriir fiican la yeelan kara dadyowga deriska nala ah ama deegaanada deriska nala ah, si aanu isaga kaashana nabadgelyada iyo ammaanka. Xaaladaydu halkaas ayay maraysaa, aad bayna u fiican tahay magaalada ammaankeeda iyo securitygeedu. Insha Allahu dhowaanna wax badan oo kalan ka qaban doonaa.
Dhinaca ganacsiga iyo xiriir la leedahay?
Geliga dhinaca ganacsiga magaaladana waxay xiriir la leedahay dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya, xagga iyo Somaliland oo aanu aad ganacsi fiican la leenahay, dhanka Puntland oo iyadana aanu ka tirsannahay oo aanu xiriir fiican oo ganacsi, iyadana ganacsigu si fiican uga socdo, koonfurta Soomaaliya oo iyaduna aanu ganacsi fiican leenahay. Beelaha deriska nalahana aad iyo aad baanu isugu fiicannahay, nabadgelyada aad baanu soo kaashanaa, wixii dhib u yimaadana si fiican baanu u wada xalinay.
Dhulkan aad arkaysaan ee bannaan ee ay ka muuqato in uu dudusan yahay waxaa ka dhisnaa dhismo fuusta ah sida kan oo kale, laakiin iminka waxaa idiin muuqanaysa in dhagax hareeraha uu ka daadsan yahay, shamiitana dhinacyadiisa ay daadsan tahay, oo ay u muuqato in dhowaan laga dhisi doono dhismo dhagaxa sida dhismayaasha kale ee magaalada aynu soo aragnay oo kaleeto. Guud ahaan dhismayaashii magaalada aanu ku soo aragnay ee dhagaxa ahaa ee aad arkayseen bilicdoodu ay sarraysay ayaa horey waxaa uga dhisnaan jiray dhismayaal fuustooyina iyo kuwo kale oo cooshado ka samaysan guud ahaan xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Galdogob. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaasi oo dhan iyo isbedeladaasi ka jira magaalada Galdogob ee aanu soo sheegnay ayaa ah kuwo markii ugu horraysay muddo 10 sano ku siman laga sameeyo magaalada Galdogob. Dadka deegaankuna aad bay isku weydiinayaan. Galdogob, Iimaan Maxamed Gani, Somali Channel, Galdogob.
Gobolka Awdal ee Somalilandna waxaa laga bilaabay dhaqdhaqaaqyo loogu diyaar garoobayo hirgelinta tallaalka caruurta ee sanadkan 2012-ka. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed oo Boorame nooga soo warrama.
Xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolkan waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhakhaatiir, culimaaudiin, waxgarad, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Kulankan waxaa loogu hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka carruurta, waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, wuxuuna ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay talaalka carruurta.
Dadweynaha reer Awdal dadka ugu aqoon badan dhinaca tallaalka markaan ka eegno weeyaan. Maan arag weli qof leh tallaalka iga jooji, maan arag sheekh leh tallaalkan wax kalaad isku soo darteen ilaag mari leh, maan arag. Laakiinse inta badan Somaliland way ka dhacdaa. Nasiib wanaagse innaka.
Weli kalamaanaan kulmin, laakiinse waxaa laydinku celcelinayaa keliya waxa weeyaan in carruur badan intii laysku soo wada qaxay Boorma iskugu wada dhimid. Dee carruurta magaalada waad aragteen, tiradooda kheyr caadi bay noqotay. In aan waalidka ku wacyigelino ilmuhan Ilaahay mas-uuliyadda uu ka saaray sidii dee mas-uuliyaddiisii uga soo bixi lahaa runtii.
Waxaa isla madashan ka hadlay madaxa hay-adda WHO ee gobolkan Awdal, Siciid Bila Buraale, wuxuuna ku baraarujiyey bulshada ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal inay carruurtooda ka talaalaan cudurrada kala duwan ee carruurta ku dhacaa.
Hawshaa bilaabmaysa haddii Ilaahay yidhaahdo bisha 19-keeda in aan u diyaarnahay in wax allaala wixii wax lagu qabanayay, hadday dad ahayd iyo hadday gaadiid ahayd iyo hadday adduun ahaydba, aan horta la diyaarnahay. Taas waa mid, waa commitmentkayga, waa ballankii taas. Ta kale waxaan doonayaa in caddeeyo waxa la qabanayaa had iyo jeeraal waa tallaal unbaa la yidhahdaa, tallaal lagama shaqeynayo keliyahe. Waxaan doonaynaa inaan nii caddayno oon maanta iskugu kiin yeedhnay oon idinkana aan biil inii weydiinaynaa inaad nagala qayb qaataan. Waa maalmaha caafimaadka carruurta la yidhahdaa, maaha maalmihii tallaalka maaha, waa maalmaha caafimaadka carruurta oo waxaa la eegayaa tallaalkii waa ka mid carruurta caafimaadkoogu ka mid yahay, waxaa ka mid a shubankiibaa ka mid a oo dawo laga siinayo, waxaa ka mid a gooryaankii oo laga daweynayo, waxaa ka mid a nafaqadaradii oo laga samaynayo, waxaa ka mid a biyo sifeeye la siinayo. Waxaasoo dhan waa wada bilaash wey.
Culimaaudiin, waxgarad, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee kulankan ka soo qayb galay oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyey ayaa marka laysku soo aruuriyay hadaladooda waxay ku soo biyo shubanayeen taageero ay ku taageerayaan talaalka carruurta. Si kastaba ha haatee, toddobaadkan waxaa loogu magacdaray maalmaha caafimaadka carruurta ee ka talaalidda carruurta cudurrada kala duwan ee waxyeeleeya caafimaadka carruurta. Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba abaarta ee ka jirta deegaamada Mandheera hoos yimaada. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha degmada Mandheera Yaasiin Dhamac ayaa maanta waraysi gaara uu siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel kaga warramay xaaladda guud ee degmada Mandheera iyo weliba abaare baryahan dambe la sheegaya inay deegaamadaasi soo food saareen. Sidoo kale waxa uu maayarka degmada Mandheera Yaasiin Dhamac ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu deegaankaasi maamulayay, isaga oo ka xusay waxyaabaha u qabsoomay samaynta xarumaha caafimaadka MCH-yada hooyada iyo dhallaanka, saldhigyada ammaanka oo uu sheegay iyagana in meelo badan oo ka mida deegaankaasi ay ka hirgeliyeen muddadii uu maamulkani u joogay. Waana kan guddoomiyaha degmada Mandheera Yaasiin Dhamac oo sharaxaya xaaladda guud ee deegaankaasi.
Xaaladda degmadu aad bay nabadgelyo qabtaa. Raxmaddana waxaan kala simanay dhulka Ilaahay. Waxaan ka baryaa inuu Ilaahay raxmadda noo shubo. Ilaahay baana baahida biiya xoolaha nool. Dhibaato badan baa maanta yar haysata xagga xoolaha. Xoolahana raxmaddana Ilaahay baa waan rajaynaynaa inay daado. Wax badan abaartu, roob badan baa berigood degmadeeda aad uga daay. Wax caws cuno, caws ku nool way iska nool yihiin. Adigu waxaan maanta kula aad bay abaar weyni u haysaa. Waxa ma jirto maanta xaaladda abaartu way iska ladnaanaysaa. Xaaladda guudda degmada haddaan idinka warramo, 17 tuulo ayay degmada hoos timaada, ayaa hoos yimaada, oo ilaa biyo fariisinka oo dusha sare ah, ilaa meel la daba xeebta way ku taalla Karin Kulan la yidhaahdo, ilaa xaggan markaad usoo gaadho, ilaa Dalow, ilaa Lafaruug. Jiiddaas waa jiid aad u wanaagsan. Degmada nabadgelyada waa nooga furan yihiin, hertuulayaasha waan wada shaqaynaa. Goobo waxaa nooga furan nabadgelyo, goobo caafimaad waxaa nooga furan, isgaarsiinta oon communication noo dhexeeyo. Xaaladda degmada tayada inuu maanta kor u qaadna ayaanu diyaar nahay. Wax badanna sanadkan soo socda waxaanu jeclay inaan xaruntii dooda hoose ka dhisano iminka dhagax dhigo u dhowaan goobta caafimaadka oo wasaaradda caafimaadka aan mahad ballaarin halkan uga soo celinaya ilaa heer gobol ilaa heer wasaaradeed. Gobolka si wanaagsan noola shaqeeyey goobta caafimaadka. Dadkuna hadduu caafimaad helo iyo nabadgeliyo, maanta wax ka wanaagsan ma jiraan. Waxaan tabayno qoraal baanu ku bixinaa. Waxaan naga dhiman baahida ibni aadamkuna ma dhammaato. Waxaanu jecelnay wixii noo qabsoomayey waanu ka wada shaqaynaynaa. Aqalkaa dooda hoosaan dhisayno, goobo saldhigyo nabadgelyaanu ka samayno tuulooyinka waddada ka wacsan iyo goobo rugooyinahoo inaan caafimaad, rug caafimaad. Waxaan tuulooyinkan xukunay waddada ka wacsan 5 sano oo dusha saraa Dirimara, biyo fadhiisinka, Dhagacarmo, ilaa shanta tuulee dusha sare dawga laga baxayaan doonayeen goob nabadgelyo aan u helo rug bileyso iyo rug caafimaad. Labadaasaa muhiim u ah. Inta waddada ka wacsan Dalow oo kale rug caafimaad la doonayo, askar ruga Dooxa gubanaan la doonayo insha Allah janankale waan u diraynaa waraaqaha heer gobolna, waan kor shaqeynaa, waan wada shaqeynaa, waan ka wada codsanay, waan u gudbiyo waraaqaha. Wax kasta oo degmada ku yimaada gobolka iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed baan ka wada shaqeynaa. Wax badan sanadadii hore iyo tii dambaba, sanadkiina dhaafay wax badan baa qabsoomay. Maanta magaalo madaxdu waxay ahaan jirtay xagga sare degmada Madheera, waxay ahaan jirtay Madheerada sare, waan soo rarnay, Abdaal baanu ka dhignay magaalo madaxda isku xidha, sida magaalo madaxdu u noqotay Abdaal, degmaduna u noqoto Madheera. Waxaa nooga dhisnay caafimaadkii, saribadii baa nooga dhisantay, waxaan rugtii saldhiggii baanu ka dhisnay, kantaroorkii iyo askartiisii baa ka muuqata, haybadii dowladnimo, heekalka degmanimo waxaa ka muuqda kalaan samaynay.
Degmada Mandheera ayaa ka mid ah degmooyinka ugu da'da weyn degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, iyadoo ay xukunto tuulooyin tiradooda uu ku sheegay maayarka degmada Mandheera 17 degmo. Sidoo kale waxaa ku yaala degmadaasi saldhigga tobabarka dugsiga tobabarka ciidamada Somaliland intooda badani ay ka soo baxeen ee waqtiyadii Ingiriiskii halkaasi laga sameeyey ee Mandheera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada.
Guud ahaana warkii TV-ga Somali Channel oo aad kala socoteen stuudiyihiisa labaad ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya waa naga intaasi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Warka warka xiga intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.